Anuu adduunka waxaan ugu necabay Ciro.
May hanecbaan Hanecbaanina, toosi, toosi, toosi.
Waan kula yaabay imika markaad igu tiri la heshiiyo. Haye,
Liibanow, inaadeer, waa ku salaamaya adiga iyo khiyaarta kaleba, waad salaamaya dhammaantiin.
waan kaa qaada, Waan kaa qaada.
Niyahow, anigu horta nin reer Somaliland baan ahay.
Oo qolo maa?
Nin reer Burcaa baan ahay, inaadeer.
Qolo maa?
Aniga Muskale baa la yidhaahdaa, nin halabuura baana Muskal baa la yidhaahdaa.
Oo qolo maa?
Qoladayda kolley waa adigu waa qolada Burcaa.
Ma Habar Jeclaatay mise Habar Yunis?
Inaadeer, ma daruuri baa inaan reerku sheegaa?
Haadee.
Wallaahi kolley Burcun baa ku dhashay, anigu reer Burcun baan ahay, inaadeer.
Habar Jeclaatay markaa ku soco.
Ma ihi wallaahi. Ma ihi inaadeer.
Habar Yunis baa tahay, ku soco.
Okay, waaba ku caddaynayaa in Habar Insan raacayna shaabaan, inaadeer.
Dee maxaad ka qarqarinaysaa? Waa intaasuna ku soco labadaas un.
Mama qarinayo.
Ah.
Haa. Mhm. Marka anigu horta jamhuuriyadda waa jecelahay oo waxaan ahay muwaadin aad jamhuuriyadda u jecel, laakiin xisbiyadeeda iyo madaxdeeda iyo wallahi nin kala dhaweysta ma ihi. Ma garat?
Ciro siduu wuxuu wadaa?
Ciro, inaadeer, maalin walba wallahi Muuse, Allah u naxariisto, Siilaanyo waa taageersanaa, Riyaalo waa taageersanaa.
Maya, taa kumaan weydiina, Ciro siduu wuxuu wadaa baan ku iri.
Muuse waa taageersanaa, Ciro waa taageersanaa, nin kastoo ma hoggaanka iyo hayo waa taabacsanaya ninna.
Su-aashaan ku weydiiyo, Ciro iyo Muuse keebaa maamul wanaagsanaa?
Inaadeer, labaduba way fiicnaa, nin walba hawl buu hayo, mataqaanaa.
Maxaa qofku darajay kala wada leeyihiin, one iyo twoga keebaad kala siinaysaa?
Adduunkana
Ila qiimeymay dadku leeyihiin.
Inaadeer, Muuse ma xumayno, anigu markii ay tartamayeen nin raacana haddana Muusaan taageersanaa.
Number one-ka yaad siisay, twogana yaad siisay? Su-aasha waa kaleer.
Anigu horta maanta kan jooga ayaan ka hadlaynaa, kan jooga waxaan ku taageersanahay inuu yoolkanu lahayn.
Haye, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, one iyo twoga yaad kala siisay? Number one-ka yaad siisay?
Dee kaasi kaba dhamaatee, ninkana wan iyo maanta kaa xilkiisa dhamaayey oo shacab waa aniga lamida weeyaane, waa wan Ciro maanta.
Waa qabyaaladii oo qaawan. Soomaali horta iyar sug, iyar sug, iyar sug, iyar sug, iyar sug.
Wallahi inaanay ahayn. Dee inaad
Soomaalidu intay soo werwareegto oo tiraa nin qaran baanay oo nin qaran baanay oo araar dhigto oo israaha isqaawinoo kii horaha samaynin ayaan wankee tuuga yaad siinaysa, adeerkii buu siiyey. Ka soco. Intaa way Soomaali o dhan baa iska taqaana, waa dhaqankeennii, dhib ma lehe. Waan ka bax miyuudka haddaba, warka iska wada qabyaaladaada haddaas ku fasaxaya.
Liibaano, mid baan kugu caddaynaya, inaadeer.
War wallaahi bilaahi tallaahi haddaad kitaab adu wax baan ku caddaynayaa baad leedahay.
Markii maalintii Muuse haystay, maalintii Muuse haystay, mataqaanaa, Maalintii Muuse haystay aan kuu sheegay.
Kitaabka War wallaahi baan ku idhi, kitaabka haddaad iigu dhaarato inaanan ku rumaysanayn dadka halkaa fadhiya mooyaane.
Waaye Waa dhib male, inaadeer, haddaan rumaysanayn, laakiin islaam Allah run sheeg, islaam Allah nooga qaada la yidhi.
Waayo dee adeerkaa baad number one siisa, eeg waa qabyaaladii oo bilaashaana.
Maalintii Muuse hayay dee waxaan ku siiyey baan kuu sheegaya, inaadeer. Waxaan ku leeyahay maanta sababta maanta madaxweynihii yahay kaasu xilligiisu uu soo dhamaystay, laakiin mid kalaan kugu caddaynaya inuu number one yahay iyo Muuse iyo mid walba joogaaba.
Maxaad ku siisay?
Anu maanta Muuse joogay heesaan tirinaya imika YouTube-kaad ka soo helaysaa, ma garatay? Yaan ku taageerayay qarankayga. Muuse ma dhaliilayn, Siilaanyo ma dhaliilayn, mid walba mataqaana heesaan tirinaya YouTube-ka ku jiraan ee aanan isaga shakhsiyaed ku taageerayn, laakiin aan qarankayga taageerayn.
Maya Musgalow, musgalow, dee inaad ni sanad iyo hadda waxbuuba joogaa, dee number one mabaad siin kartidoo xukunkii ma dhamaysan, laakiin dee maalintay Muuse isla midka yihiin baa xukunka baa one iyo twoga kala siin lahayd. Marka su-aashaas ma asiibine, doodaada ku soco.
Okay, markaan ku siiyey baan kuu sheegaya haddaba imika, inaadeer, waxaan ku idhi kaas waa shacab imika maanta wuu ka degay xilkii, laakiin kanaa ii haya maanto. Dee imika haddaan
War waxaas su-aashaan ku weydiina mahay, qabyaaladda iska wado, inoo wad hawsha kale. Taa waa la is akhristay, iska daayo.
Waaye, dhib male, dhib male, inaadeer, haddaad saa igu akhriyeen dhib ma laha. Marka
Horta caaqil ninkan waxa weeye Cabdaliyo, dee wuu iska siinaya codka, iska daaya, dee ha iska wate, iska wada, iska wada, saaxib.
De waxaad malaa iga doonaysaa inaan dhaliilo idhaahdo, mataqaanaa, ninkaa mema taageersana, kaasaa ka wansanaa, laakiin anigu xilkan imika hayaabaan ku taageersanaan leeyahay maanta isagaa ii hogaamiye ah oo i hagaya. Muusena wax dhaliilaan hayaa ma jirto oo maalintu maalintu xilka hayay ee
Inaadan ninka Ilaahay ku gafay ne horta ninka Ilaahay ku gafay ee diintii Islaamka ku gafay ee yacniyey islaamnimadii xayuubiyey ee qibladii Ilaahay iyo muslimiinta ka markhaati furay ee kitaabka Ilaahay ka markhaati furay ee diinta Islaamka ka markhaati furay Ee intuu aayar bartaa fadhiistay ubax duldhigay ninkii sahyuuniyadda aasaasay ee 94-ta qof gobolka Salal iyo gudaha Somaliland ku toogtay sanad iyo 4 bilood ee aan harbarkada dhisin, ayaan ku idhi: war ninkii aynu eryanaynay een anigu kursiga ka dejiyey ee 500 ee miisaaniyadda liistada dheer aan shalay ka akhrinayay dalka ka qabtay, ee kana uu ku leeyahay 1 bilyan oo cusub oo miisaaniyada dib ha laygu ururiyo, isagoo diinta Islaamka ka tegey, uu nina yidhi wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya publicly shalay tole halkaa intuu soo fadhiistay, kana wixii diinta ka hor imanaya uu tegey. Labadaa inaad wuxuu qof u kala dooran karaa un waa qabyaalad. Qabyaaladuna diinba ma taqaano. Markaa fahan, waa anigay shalay dee igu jirtay wixii aan la qaylinayay dee qabyaalad bay ahayd, wixii aan 14-ka sano la qaylinayay qabyaalad bay ahayd. Marka kugulama yaabani qabyaaladii, laakiin de anigu maan qarsan jirin, dadka qarsadaan soo saaraasaan aan laay iyaad ka iibinaysa. Ku soco.
Horta waa si fiican. Waxaa la ogaadaa qofku markuu imika ololo ku jiro oo kalea la ogaadaa. Imika adigu da waad ololeynaysay, laakiin anigu maalintaana uma ololeynayn, Muusena kama ololeynayn, Cirrana uma ololeynaynaayo.
Dame ninkii ninka diinta ku gafay iyo ninka de horta qadiyadda Qudus buu Muuse intuu halkaa soo fadhiistay yidhi wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya muslimka lagama hiilin karo, dastuurkeenu muu banayn.
Waxaana tusaalena waxaan ku
Nina uu yidhi aniga muslim iyo Islaam imaydaan dirsan, ictiraaf bay dirsateen. Eg markaa labadaa ma wax la kala raacaaba? Midna waa Islaam, midna waa murtad, waa labadaasay kala yihiin.
Maya, ka daynaa, ka daa, ha ku fogaana, mataqaanaa, madaxdeena ha ku fogaanine. Haddii aad mataqaanaa siyaasad isku haysaan dhaliil, laakiin adag kan iyo ka kale imanaya toona.
Siyaasaddan Dee Muuse dee horta dadka wada hadlaya Somaliland oo dhan siyaasad iskuma hayaane. Arrinta Qudusi waxay ahayd arrin diinta ka baxsan. Sheekh Mustafa waa nin Habari Yoonisa, ma siyaasad bay isku hayaan? Coldoon ma siyaasad bay isku hayaan? Eeg, labadooduba Muusey ku taageersayn aragtida iyo in Xaashi.
Imika Turkiga iyo Sacuudiga iyo dalalkii naga soo horjeeday mid walba wuxuu ku leeyahay safaarad buu ku leeyahay, mid walbana xidhiidh buu leeyahay dalkan.
Ma kuma laha.
Inaguna mataqaanaa inaguna inaguna kutub ismaynu weydaarsanayna
Kuma laha, kuma laha. Warkaa dee inaadeen warkaa ma Mahollin iyo gaashaamaad ka keentay? Kuma laha. Magaalada Tel Aviv bay ku leeyihiin, Qudus kuma laha. Ma garanayo TV gaashaama malaa kaa iibiyey beenta iyagaas u iibiyey.
Fifi gaashaam igama dira laakiin
Niyow, Qudus xataa reer Yurub baa diidanayo.
War Yurub baan ogolayn baan kudhi, gaaladaan ogolayn Qudus in laga dhigo safaarad. Iminku shalay buu dhoofay wasiirkii baa shalay maqan, wasiirkii baa shalay maqan, wuxuu ku maqan yahay wadan yaroo Colombia la yidhaahdo ayuu baryaya.
Yeelada
Colombiyankuna waxay leeyihin aa waana la ciqaabaya, shuruucda caalamaha aadamaha uma wanaagsana. Sideed jasiiradood oo yaryar iyo ciro weeyaan iyo odaygii waa laay Donald Trump. Dunidu waa ka ceeb waxaasi. Marka ninkaasi waa nin yacni waxaan Islaam ku kicin oo aan Islaam ku kicin oo aan Soomaali ku kicin oo yacni nin kastoo karti leh, xataa Muusihii aan 7da sane eryanaya bartaa soo fadhiisto yidhi diinta Islaamka yacni halis bay ku tahay in Islaamka laga hiiliyo, oo dee Islaamka maaha dadka Falastiiniinta, muslimiinta masaajidkoodii qiblada ahaa in laga hiiliyo, waa kabcadii ood ka hiilisoo kale. Marka ninka qofka waxaan weydiiyaa un war labadaa keebaa isku mid ah? Mid eg labada nin.
Dee Waxaa kaaga daran weliba xilli ay xun tahay oo la xasuuq jiro oo ummad la baabi'inayo, xilliyadaa kala fiican moogtahay.
Xilliba ma kala lahaa. Kabcada xilligaad bixisaa moolaal ma xilli bay leedahay? Ee sidee Allaha ku yidhi?
Laakiin Wallahi laakiin xilli intaas ummad la baabi'inayo.
Dee haddaad adigu kabcada iminka caawa hadduu Netanyahu kabcada qabsadood u markhaati furtoo tira isagaa le, ma xilli bay leedahay? Ma xilli reer maka la dilayay ma leedahay? Xilli ma kala lahaa. Waad iimaankii waa lagaa qaaday, bilaa iimaan baa tahay, murtad baa tahay.
Ha ka toobad keeno, ha ka toobad keeno.
Marka weligiina diintu laba mawduuc ma kala lahaa.
Toobadda waa
Coldoon baa maanta hadlaya, xaq buu ka hadlaya, ama xidha bila ama dila, diintu tafsiirkeedu waa taa. Eeg, markaa qofku wadaani qabyaaladii indhatirin wixii sax iyo qalad waa wax kaleera oo la kala arkayo. Marka ilaa Alla ka cabsi iyo qabyaaladuna meel ma wada galaan. Anigu de waana run oo shalay tole Ilaahay ka cabsaba meeshaba igumay jirin qabyaalad mooyaane. Madaxa qabyaaladan ahaa, haddii qof qabyaalad oo lugeynaysa radio qolamaatay baan ahaa. Marka dee haddii shalay lagu dhaha Ilaahay ka cabso yar sugaan dadka odhanayay. Marka waxaan leeyahay dadka war horta qabyaaladiinu aakhirada iyo idinka xumayne. 14 sano aakhiradu naga gubatay, aakhiradiinu iyo idinka xumaana ka tasbiixsada.
Oo Ilaahay u toobad keena oo Cabdi.
Libaanow, Libaanow, caaqil, horta intaa waa kugu xirayno, ardadaadii baanu nahay. Hadda annaga ardadaadii xaggee nooga tagtay? Marka maxaa noo dara? Dad aad kugu xiranna waanu ahay.
Dee horta idaacaddu way shidantaho, iyadu waa taa dadka u shidan ee qadiyadaha ka hadasha, ee doorashada Soomaaliya ka hadasha, ee Somaliland wax ka khaldan ka hadasha. Firdhiye isaga janis baanu siinayna, waa maamul cusub, waa niman dagaal ka soo baxay. Ma dhaliilo. Waxay ku jiraan waqtigii Isaaq ay ku jireen 90-kii ee dagaalkii sokeeye, iyagu dib isu laayeen, ee maamulkii isku afgaran waayeen. Meesha maamul baa ka dhismaya, maamulku markuu dhismayana khilaafku iska yimaadaa. Collectorkii cashuurta lama wada fahmin, xidhiirkii caalamiga ha lama fahmin, meele ay ilaa dhaqaalaha ka helayeen may fahmin. Waxay ku jiraan waqtigi waa transitional baa la yidhahdaa, waqtiga laga baxayo jabhadeynta iyo macawisleyda ee loo guurayo maamul. Marka Majeerteen baa soo maray oo waxay islaayey oo de Buurmadow iyo dadku ay heshiisiinayeen. Maxamuud Saleebaan oo gawda iska saaray, Isaaq baa 2000 oo wiil iska dilay. Dhulbahante iminka labadaas sane maamulkaasi dhisay, dee nin nabad sugidda dhigtay baan Ingiriis ka dhigtay. Labadaas sane maamulkaasi dhisanayay, intii Garowga ka dhacday bilowgeedii markii la bilaabayay iyo intii Hargeysa ka dhacday kamay dhicin, intii Xamar markii la dhisayay ka dhacday kamay dhicin, intii maamul goboleed kasta oo la dhisayo kamay dhicin. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Kamay dhicin. Marka sabab loo moraal jabaa ama dadka loo bumbuniya meesha ma taalo. Dhulbahanto kala qaybsanin Somaliland waxba uma tarayo. Dadku inay isku maamul ahaadaan way wanaagsantahay, way isafgaranayaan guud ahaan Soomaali, laakiin inaad kala jebiso, qolana Garowa u yaacdo, qolana Hargeysa u yaacdo, colaadii borderkunba bartii taagnaanaysa. Marka anigu dadka aaminsan ma yihi in Dhulbahante dhexdiisa la kala gurguro, buuqa la walwalaaqo. Stabilitygu waxay ku jirtaa iyo wadajirku in dacayadaha raqiiska iyo sheeka bilaa macniga iyo caadifada inta la iska daayo, laga wada hadlo wixii masiir iyo ummadan u dana, mustaqbalka ummadan haddii la doonayo in la jiheeyo. Marka dad dawaqsan baan u arka kuwa Hargeysa jooga, kuwa Laascaanood jooga ee intay shalay tolo dagaal galeen 2000 oo wiil dilay iyadoon laga nasan, haddana maanta le ah wixii waxba kama jiraan. Iyagana waxaan u arkaa dad dawaqsan. Kuwa intay dagaal galeen ciidankii laga jebiyey laga qaaday ee iyagana bartaa fadhiya ee kule maanta fiimaan noo imanaysa, iyagana dad dawaqsan baan u arkaa bilxaqiiqa. Wixina waxay macnaa sameyn shalayba Cali Khaliifka la joogay iyadoon dagaal dhicin uu beriyayuu lahaa waxa la sameeyo. Cali Khaliif baa Fahime ka muhiimsanaa, haddana heshiiskii lala galay lama fulin. Haddii markii la fulin lahaa, kuraasta laysu banayn lahaa, dowladnimada lagu heshiin lahaa, xaqa laga wada hadli lahaa, realityga laga wada hadli lahaa, factiga on the groundka, dastuurka wax laga bedeli lahaa, ma taalo. Tiina Gadabuursoo saaka joogaa baryaya. Marka waa dadku mucaaridi maxaafid uu kala leeyay, halku doonu qofku jahaysan karaa, Xamar buu tegi karaa, aragtiisuu leeyahay. Amba xor baana kaan 14 sano dhisayeen wadadaa ka maray oo aan dariiqaa ka tegey. Reerkan isku dibaridayay baan caaqilnimadii public TV intaan soo fadhiistay, war caaqilnimadii waan iska xasilay. Eeg, marka choice waxa weeyaan qofka war maxaa kuu dana, dantiisu qofku dee eeganaya. Marka danta mujtamaca iyo taadu way kala duwantahay. Anigu tayda choicekaygay ahayd markaan eegay aakhiradaydii, markaan eegay reeru inay durbaan kaa daba tumayaan oo ay ku aakhira seejinayaan, kaaba qabiilku inuu mushkilad leeyahay oonan qabiilo la horkicin,